Dowladda Kenya iyo hakidii waana gebi ahaanba roojidii dalka galka baasaboorka Soomaaliya. Ganacsada Soomaaliyeed ee markaasiti ka shaqaysadaan xarumo la ka gadow tikidhada diyaarado, gaar ahaan haan Muqdisho iyo Nairobiya, iyo weliba siwiin iyo kuwalcasyana saameynta xooggan ganacsiyo kuweeldhadii hakadka kokoyi dalka galowka Kenya ee dadka markaasiti ku safarow baasaboor Soomaaliga, taasona toddobaadyadii lahadhaafi hakad ciriiri ee ka jari. Waliba arrintan saameynta sida weyn kuweeldhatay ganacsada haan Nairobi ku nool iyo kuna sheegay in haddii marbanahan isku safaraan fiisahana markaasaytigan halaana dadka han safarayan Nairobi iyo han Muqdisho safarayan iyo ganacsiyo dhibaatooyin iyo jab xoogan keeta. Qaar waa ku tirsan ganacsada oo la hadal weliba sheegan in arrintaasi walaac weyn ka muujiyayaan iyo ilaa iyo haddana jarna sabab iyo ogyiin oo ka dambeyta arrintaasi. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo marar badan muro la geliye. Dhawaanyahayti bili July markii uu lahay Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarka saadii wadanka Kenya galaan magaalada Nairobi, usoona xiliis waa markaasiti waa usoona heliis shal saxiisadeen Kenya. Heliiska iyo wada galeen dhiniyada Kenya iyo Soomaaliya weliba keliya markaasiti kufulay dhinaga Soomaaliya, dhinaga Kenya ma kufulna. Haddaba safaaradda oo xiriir la sameeyeen waliba sheegahayta in arrintaasi hayna wal khusayta dowladda Soomaaliya keliya ita ciriiri kukoy iyo isbedelada dowladda Kenya cusub dhowaan markaasiti doorasho iyo meelo ka dhidi William Samoei Ruto walahay kanagidi walahay hor Uhuru Kenyatta iyo markaasiti wareegi. Waliba iyo safaaradda litaa in nidaamka dhammaan isbedelada ku koyan iyo shir wareejiska iyo shantii arrintan oo arrin xasaasi ah, laakiin dadka qaar ee siyaasadeen ayaa ka tilmaamay in xiriirka Soomaaliya iyo xiriirka Kenya waqtigan aan fayl haynaa, taasna lakama cineeyo kora in markaasi dhibaatooyinkaasi dhiyaan oo dalkugalka fiisaha Kenya iyo waayan dadka Muqdisho ka safarayaan. Wali kaloo xusid mudana in Soomaaliya iyo Kenya xiriirsho wal xog elanka halna haddii isxun iyo haddii kala dhinaca Villa Soomaaliya xogmay kalna, dhinaca Nairobina naftirshe xogmay ka halna arrintaasi iyo iswiin iyana isku hay. Kenya walyaabo kale aan ku wiin Soomaaliya is dhaafsan waliba waa arrinta qaadka. Arrinta qaadka xal wiin may ka derna dhawaan markii heliiska la saxiyey iyo dhawaan dhowrkoo maalmood ganacsiga shal darari, laakiin haddii wali muuqatay in naftirshaba hakadka kooyi kora arrinta fiisaha oo arrintan kuwiin iyo markaasaytii safaaradda Soomaaliya kilata wadankaasi Kenya waliba sheegtay in hayn arrimo siyaasadeed waana jarna khilaafaad waaweyn oo ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo Kenya dhexeeya, isla markaasna arrinta shil wareejinta iyo markaasi dowladdan cusub iyo nidaamka iyo brosesyada shil wareegasi keliya sababtay in fiisaha usakad gala.